Dhegaystayaashayada qiimaha badan, waxaanu halkan idinku soo diyaarinay oo idinku soo gudbinaynaa barnaamij ku wajahan xog waran khaasa oo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, uu dhowaan ugu warramay shabakadda wararka Hadhwanaag News, isagoo dib uga soo laabtay socdaal uu dhowaan ku tegey dalka Itoobiya. Xog warankan oo uu kaga warramayo munaasibadda maalinta qoomiyadaha Itoobiya uu kaga qayb galay magaalada Maqale ee caasimadda kililka Tigreega ayaa waxa uu guddoomiyuhu hadalkiisa ku bilaabay sidan.
Waxaan ku tegey dalka Itoobiya martiqaad rasmi ah oo aan ka helay baarlamaanka dowladda Itoobiya munaasabadii ku beegnayd maalinta qoomiyadaha dalka Itoobiya oo lagu marti qaaday waddamada la jaarka ah oo dalka Itoobiya iyo guud ahaanba dalal badan oo Afrikaan ah. Munaasabadaas oo lagu xusayey maalinta qoomiyadaha ee dalka Itoobiya kuna beegnayd saga qabtay magaalada Mekelle ee gobolka Tigre, iyadoo sanadkiiba meel lagu qabto. Kii ka horreeyeyna waxa lagu qabtay Diridhaba oo aan ka qayb galnay. Taasi waxay muujinaysaa cilaaqaadka wanaagsan ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Waxaanay martiqaadkaasi ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Meles Zenawi iyo madaxweynaha dalka Itoobiya iyo mas'uuliyiin fara badan oo ka socday gobollada dalka Itoobiya. Waxaa ka soo qayb galay waddamada aynu jaarka nahay ee Djibouti, Somaliland, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi iyo waddamo kale. Munaasabadaas oo ah mid aad loo weyneeyo dalka Itoobiya oo aynu uga galnay xubin sharaf muhiim ah oo programkana aynu kaga jirnay meel sare ama protocolka la siinayey dowladaha la casuumay. Waxaan la kulmay intii halkaa joogay labada guddoomiye ee labada aqal ee dalka Itoobiya. Waxaan la kulmay safiiro badan iyo wasiiro badan oo dalka Itoobiya ka tirsanaa. Waanu ka guud ahaan uga warranay Somaliland iyo nabadgelyadeeda iyo horumarka ay samaysay iyo jacaylka ay jeceshahay inay ka mid noqoto xubin ka tirsan bulshada caalamka.
Guddoomiye, si gaara may soo aragteen ra'iisul wasaaraha iyabaa kasoo qayb galay baa tiri xuska mas'uuliyiintaas sare ee ay ka mid yihiin, si gaara may soo aragteen mase wada hadasheen?
Maya, si gaara ra'iisul wasaaraha somaanaan arag. Waktiga meesha la joogay aad buu koobnaa, dadkuna wuu fara badnaa, marti sharafta la casuumay. Markaa si ijmaaciyo guud umaanu aragnay, si gaargaara looma arkaynin.
Aad iyo aad baad mahadsantay guddoomiye, safar dheer. Barnaamij noocan oo kale intaynu ku kulmayno waa bahda Hadhwanaag News Gabiley oo idinle barnaamij wanaagsan, iyo anigoo Cabdiraxmaan Nuux Axmed Hiiraan, farsamadii Nimcaan Leeg Ibraahim.